Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dadyogana daawanaya meel walba dunida ka joogteen, goor walba iyo xilli walba idiinta wacan oo wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waa anigoo ah saaxiibkeen Musta Maxamed Cali, aalaabana kuu soo gudbiyo dalkaada hooyo waxyaabaha ka jiro. Qodobada aan idigu hayno Doobiyo Media Doobiyo waxaa ka mid ah:
Inna ilaihi raajicuun. Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Fal wuxuushnimo ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee galabta waxay kula kaceen dad masaakiina oo shacab Soomaaliyeeda oo ku sugnaa deegaanka Beriire, halkaasi oo markii koowaad ay miino ku qaraxday qof mooto watay oo shacab ahaa. Kadibna markii dadkii usoo gurmamaageen ay iskugu yimaadeen oo dadkii ay meeshii wada imaadeen oo tiradii nambarkii ugu weynaa oo shacaba ay yimaadeen meeshii, waxay sameeyeen miinooyin kale oo labada dhinac ku aasnaa ayay ku qarxiyeen dadkii shacabka ahaa, halkaasi oo ku dhinteen dad ilaa iyo saddex qofood markaas ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawaca uu noqday ilaa 21 qofood. 21kiina markii lasoo qaaday, laba kamid ayaa haddana wadada ku geeriyootay.
Waa galabta deegaanka Bariire gobolka Shabeellaha Hoose qaraxaasi. Faahfaahinadii ugu dambeeyey khasaaraha shacabkaasi loo geystay, xog la xiriirta warbixin aan ka diyaarin ayaan idiin wadnaa sidoo kale.
Markaa samaysay oo sida xale horta aniga lacagna ma qabto oo qasaji miihi, lacagna ma qaado, bangi miihi. Lacagaha oo anigu waxaan infosan darnaa akoonada lagu talagalo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud banka dhexa iyo dowladda ugu talagashay in lagu shubo ay ku shubtaan. Kamana bixi karno, mana kamana bixi karno, mana tasarufi karno. Marka muwaadinku asiga lacagtiisa ku shubto qasada, asiga ayaa dowladdan ayaa maamulato. Marka anagu maba qaban lacag, gaaraha anugu lacag kama shaqeeyo.
Waa Muxudiin Saabeey oo boliiska Soomaaliyeed baadigoobayeen agaasimaha waaxda canshuuraha beriga ee musuqmaasuqa lala xiriiriyey oo la sheegayay inuu Muqdisho ka baxsaday oo beeniyey arrintaasi. Dagaalkii maanta ka dhacay Garoobe, isla markaasina khasaaraha uu geystay iyo sida uu wax u dhaceen xog la xiriirto ayaan idiin wadnaa, ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kalena waxaa ka mid noqon doona xog ku saabsan degmada Hodan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada oo la sheegay in hay-adaha ammaanka ay qabteen kadib markii nin Al-Shabaab ahaa uu sheegay inay wada shaqeyn ka dhexeysay. Warbixintaasina qeyb ayay ka tahay.
Ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanadu ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii.
Taliyaha ciidanka booliiska maamulka Puntland oo ka warbixiyena dagaalkii maanta Garoobe ka dhacay, islamarkaasina doorka ay ku lahaayeen ka hadlay. Xog la xiriirto dagaalkaasi maamulka Puntland taliyahooda ka hadlay waa idiin soo gudbin doonaa.
Waxaan ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xaliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo.
Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliyana wuu ka warbixiyey dagaalkaasi islamarkaasina Garoobe ka dhacay, isagoona baaq diray. Warbixin la xiriirtan waa idiin soo gudbin doonaa. Hagaag, isku soo naqad wanaagsan. Sida hordhaca ku daawateen islamarkaasina idiin soo gudbinay, deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay khasaaro dhimasho iyo dhaawac dad shacaba ah wax lala eegtay, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan deegaanka Bariire ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Galabta ayay ahayd markii dad shacab ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab gobolkeeda sii dhacayay qarax ku laayeen, islamarkaasina ku waxyeeleeyeen. Markii hore qaraxa ayaa waxaa la sheegay in shaqsi mootada faykoonta ee labalugaaleyda wato qarax wadada dhinaceeda lagalshay lagu bartilmaameystay. Markuu qaraxaasi dhaco ku geeriyooday, dadweynihiina ay damceen inay usoo gurmadaan eena wada imaadeen goobta dad fara badan, ayaa waxaa dhacday markaasi kadib in laba qarax wadada hareeraheeda ku jirta si isdaba joog ay u dhacday, halkaasina ay ku dhintaan dadyo kale oo shacab oo fara badan oo masaakiin ah.
Saddex ruux ayaa ku dhimatay markaasi, dhaawac 21 ruuxna ayaa ka dhalatay markii halkaasina ee dhaawacii laga soo daadgureeyey Muqdishona loo soo qaaday. Wadada inta lasoo wada laba ruux kale ayaa dhimatay, halkaasi oo dhimashada gaarayso ilaa iyo shan ruux iyo sidoo kalena iyo dhaawaca oo gaaraya 19 qofood, sida uu ku hadlaya mid kamid a mas-uuliyiinta.
Intii dhimatay Ilaah u naxariisto. Fal wuxuushnimo ayaa nimankii nabadiidka ahaa ee galabta waxay kula kaceen dad masaakiina oo shacab Soomaaliyeeda oo ku sugnaa deegaanka Bariire, halkaasi oo markii koowaad ay miino ku qaraxday qof mooto watay oo shacab ahaa. Kadibna markii dadkii usoo gurmamaageen ay iskugu yimaadeen oo dadkii ay meeshii wada imaadeen oo tiradii nambarkii ugu weynaa oo shacaba ay yimaadeen meeshii, waxay sameeyeen miinooyin kale oo labada dhinac ku aasnaa ayay ku qarxiyeen dadkii shacabka ahaa, halkaasi oo ku dhinteen dad ilaa iyo saddex qofood markaas ay geeriyoodeen. Sidoo kale dhaawaca uu noqday ilaa 21 qofood. 21kiina markii lasoo qaaday laba kamid ayaa haddana wadada ku geeriyootay. Marka halkaas waxay noqonaysaa geerida ilaa iyo shan qofood, dhaawacana wuxuu noqonayaa ilaa iyo 19 qofood, kuwaasi oo magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyey dhammaantood.
Saabey oo booliiska Soomaaliyeed ee baadigoob ugu jireen, islamarkaasina ahaa agaasimaha canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda, musuq maasuq lagu eedeynayay, islamarkaasina ciidanka booliiska Soomaaliyeed baaritaano ay sameynayeen, islamarkaasina warqad waaran ayagoo wato ka baadigoobay xafiiskiisa iyo gurigiisa, la sheegayna inuu Muqdisho ka baxsaday, ayaa VOA da ula hadlay. Wuxuu iska fogeeyey eedeyntaasi in loo soo jeedinayo. Saabey ayaa waxa uu sheegay in uu xafiiskiisa subaxii hore uu tagay saacadda markay ahayd 2 saac, balse markuu ka tagay uu aaday dhakhtar, baraha bulshada uu ka arkay in ciidamo tageen gurigiisa iyo sidoo kalena xafiiskiisa. Wuxuuna sidoo kale sheegay in ay jiraan shakhsiyaad laga qabtay ee xafiiskiisa oo la xiray oo horey ee booliiska u xireen. Saabey ayaa wuxuu sidoo kalena sheegay in uu asigaa wax ku lug lahayn musuq maasuq, maadaama uusan qaadin uu dhahay lacagaha uu yahay maamul sare oo khasnada dowladda lacagteeda ku dhacdo, waxaana ay ka bixi karin dowladdan ay maamusho.
Horta aniga lacagna ma qabto oo qasaji miihi, lacagna ma qaado, bangi miihi. Lacagaha oo anigu waxaan infosan darnaa akoonada lagu talagalo wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee banka dhexa iyo dowladda ugu talagashay in lagu shubo ay ku shubtaan. Kamana bixi karno, mana kamana bixi karno, mana tasarufi karno. Marka muwaadinku asigaa lacagtiisa ku shubto qasnada, asiga ayaa dowladdan ayaa maamulato. Marka anagu maba qaban lacag, gaaraha anigu lacag kama shaqeeyo. Anigu shaqada koraan madax ka ahay, lacag kama shaqeeyo sideedo.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir in shan ruux oo ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi lagu eedeynayo inay xiriir la lahaayeen kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxaana la sheegay in shaqsi ka mid ah kooxdaasi ee hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya qabteen, markaasina uu far muuqay mid ka mid ah agaasi ama guddoomiye waaxeedka degmadaasi. Waxaana ciidamada ammaanka ay soo qabteen guddoomiye waaxeed ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir, wuxuuna isigana far muuqay ilaa iyo shakhsiyaad kale oo ka tirsan maamulka degmadaasi oo guddoomiye waaxeed kale ku jiro iyo sidoo kalena saddex guddoomiye laameed, waxayna naqanayaan ilaa iyo shan ruux. Mana jirto ilaa iminka wax wara ka soo baxay hay-adaha ammaanka ku aadan in shakhsiyaadkaasi la qabtay iyo sidoo kalena in jansan jirin. Mana jirto gobolka uu ka hadlay, balse xogta aan helayna ayaa sheegaya in iminka baaritaano ay ku socdaan. Barqanimadii maanta ayay ahayd markii Garowe xabadda ay ka bilaabatay, taasi oo salka ku haysay markii xubno 36 xubnood oo ka tirsan golaha deegaanka ee dowlad goboleedka Puntland ay saxiixeen arrinta ku aadan ee muranka dhashay doorashooyinka xisbiyada la furaayo maamulkaasi. Maamulka Puntland ciidamo taabacsan iyo sidoo kalena kuwa mucaaradka ciidamo taabacsan ayaa gudaha magaaladaasi dagaal uu ku dhex maray muddo saacado qaatay. Khasaare dhimasho iyo dhaawac soo gaara dad shacab ah ayaa lasoo warinaya. In ka badan 10 ruux oo shacab ah ayaa ku dhimatay, halka dhaawaca 30 oo kor u dhaafayo. Waxaana sidoo kale jirto in ay Jiraan dhimasho soo kala gaartay labada dhinac dagaalamaysay. Xogta aan helayno ilaa iyo 20 ruux inay ku geeriyoodeen. Wararku ayaa intaa waxay ku darayaan in ciidamada kala duwan ee Puntland, dowladda goboleedkaasi. Taliyaha ciidanka booliiska ee maamulka Puntland ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegay dagaalkii maanta ka dhacay in ciidamada maamulka Puntland goobahooda lagu soo weeraray, xaqna ay u leeyihiin inay ilaaliyaan hay-adaha dastuuriga ee maamulka Puntland. Waxaana soo weeraray kooxaha mucaaradka in muddaa halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka waday, waana na soo weerareen, islamarkaasina difaac ayaana ka sameynay.
Annaga ka boolis ahaan waxaan ku khasbannahay inaan difaacno amniga goobta ay xildhibaanada ku shirayaan oo ah goob dastuuri ah. Waxaa dhacday iyagoo shaqadoodii wata in lasoo weeraray maanta barqadii. Halkaa waxaa ka dhacay khasaare lixaad leh oo
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaalkii garoobay, wuxuuna sheegay waa wax laga xumaado in maanta ee Puntland ay noqoto mid dagaal ka dhaco. Wuxuuna sheegay in baaqayo in la joojiyo dagaalkaasi, islamarkaasina miiska wadahadalka lagu soo laabto.
Ku baaqayaa in wax kasta oo differences ah ama la isku hayo lagu xaliyo waddada ama jidka wadahadalka iyo isfahamka. Waxaan hubaa inuu asagu ka dhib yar yahay, kana cost yar yahay, kana natiijo wanaagsan yahay in qori afkii lagu wada hadlo.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo markan intaa kulmi doona, sidaas iyo nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.